Madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan Amrullah Saalax, oo ahaa ku-xigeenka madaxweynihii baxsaday Ashraf Ghani, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee waddankaasi. Saalax ayaa fariin coda u duubay warbaahinta. Waxa uu xaqiijiyey in isagu uu joogo Afghanistan, isagoo intaa ku daray inaanu dagaalku dhammaanin. Si lama filaan ah ayay Daalibaan ula wareegeen caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Dalalka caalamka ayaa walaac ka muujinaya waxyaabaha ururkani Afghanistan la wareega ay damacsan yihiin. Afhayeenka Daalibaan oo qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey ayaa waxa uu sheegay in dhammaan jihooyinka iyo xuduudaha waddanka Afghanistan ay gacanta ku hayaan. Soo shaacbixista madaxweyne ku-xigeenkii hore fariintiisa ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonaan ururka Daalibaan ee hadda la wareegay dalka Afghanistan iyo gacan ku-hayntiisa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.